Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Tanaad Academy. Waxaynu maanta dhiganaynaa, duubaynaa waxa loo yaqaano home electricity billing ama electricity management system. Form yar aynu ugu talagalnay, wax database kuma xidhna. Waxaynu iskula arkaynaa designkiisa sidaynu u samaynay inagoo isticmaalayna C#. Sidoo kale waxaynu programmin doonaa waxa loo yaqaano kan isla laftiisa. Waxaynu odhanaynaa tusaale ahaan xogtan sare markaynu ka nimaadno ah customer namekii, supply namekii, datekii tusaale ahaan iyo formkiisii, waxa loo yaqaano saacadaasi de waxay horu soo qortay. Tusaale ahaan haddii qofka ay cusubtoo kale zero bay de uga bilaabi, iyo current reading waxay tusaale ahaan bishaas soo akhriday. Waxa loo yaqaano halkan labadoodan marka la kala gooyo maxaa inoo soo baxay? Usage-ka qofkaasi wuxuu isticmaalay. Waxa loo yaqaano amountiga, inagoo usage-ka dee ku dhufanayna halka unit ba wixii la qaadi jiray shirkadaasi qaadi jirtay. Waxa loo yaqaano amountiga iyo lacagta laga rabaa halkaa kasoo bixi. Sidoo kalena lacagta laga qaadayo ayaynu unitkii kasta cashuuraynaa, wixii cashuurtu noqotona halkaasa waxa loo yaqaano laynoogu qorayaa. Ugu dambeyn total payga iyo wuxuu bixinayaa laba meelood unbay ka imanaysa, waa amountiga oo lacagta ahaa loo geeyay cashuurta, waxa loo yaqaano halkana la isugu keenaya. Waxaynu odhanaynaa waxa loo yaqaano qofka bishii hore waxay soo qortay 20 unit, bishana waxay soo qortay tusaale ahaan 40 unit, saas oo kale. Waxaynu u baahanay calculate buttonka inaan ku dhufano. Halkan maxaa layna guri? Qofkaasi wuxuu isticmaalay 20 unit. Sidoo kale lacagta laga qaadaya wata cashuurta marka loo geeyo ugu dambeyn totalku bixinaya waka. Hadhow markaynu clear dhahno qof kale waynu ugu xisaabin karaynaa. Formkaasaynu samaynaynaa. Ugu horreyn sidii caadiga ahayd saynu shaqada u qabanno, waxaynu imanaynaa file, waxaynu samaysanaynaa new project. Luqadaynu isticmaalaynaana waa C#. Waxaan soo dooranaynaa C#. Waxaynu imanaynaa xaggan C# ayaynu soo dooranay, gaar ahaan Windows Form. Halkan aynu imanaynaa, failkeena maxaynu u bixinaynaa? Tusaale ahaan heeko waxaa loo yaqaana waka. Okay baan odhanaynaa. Waayo formkeenii waa laynoo sameeyey. Waxaan rabnaa isaga inaynu shaqadii ku qabsano. Wixii toolal aynu u baahannahay waxaynu kasoo qaadanaynaa toolboxka. Qaybtanina waxay noqonaysaa propertygii. Sawir ahaan waa kan waxa loo yaqaano designka ayaynu qaadanaynaa. Kow waxaynu isku dayaynaa colorka inaynu siino, qaybtan sarena waxa loo yaqaano colorka gaarkaa siino. Si aynu shaqada u qabanno horta formka waan soo yar jiidaynaa, waan soo kordhinaynaa, meelahaasaan soo gaadhsiinaynaa. Waxaynu imanaynaa qaybtan propertieskiisa. Waxaan rabaa kow inaynu iska bedelo back colorkiisa. Qaybtan baan imanaya, waxaan odhanayaa back colorka kaalay, gaar ahaan custom colorska kaalay. Waxaynu odhanaynaa hadba colorkaynu isticmaalayno ayaynu siinaynaa marka. Waayo back colorkii waan iska bedelay saad arkaysaan. Shaqada labaad aynu qabanaynay waxa loo yaqaano waa inaynu kasoo kicino center screenka. Xagganaan imanaynaa, waxaynu imanaynaa qaybtan hoos baan usoo soconayaa. Waxaynu imanaynaa start positionka. Intaynaan start positionka iman waxaan rabaa start inaan dhahno aynu bal aragno horta halkuu kasoo kacaya. Waayo saad arkaysaan marba meel buu kasoo kici. Waxaan rabnaa center screen inaan dhahno oo xagga sare iyo xagga hoose in isku mid ah u jiro, labadan hareeroodna in isku mid ah, maadaama aan dee aanay isleekayn shaashadeenu. Waynu iska close garaynaynaa, propertygii baan kusoo noqonaynaa. Waxaynu imanaynaa start positionka, waxaynu odhanaynaa center screen. Shaqada labaad ee aan rabo inaan raacinaa waxay noqonaysaa inayn maximize boxka laftiisa iska xidhno. Waayahay hoos baan usoo degaynaa inagoo isla propertygii joogna. Waxaynu imanaynaa halkay ku taalo maximize box. Hadda waa true, waa active, way inoo shaqaynaysaa. Waxaynu odhanaynaa false ka dhig oo yayna shaqayn markaa. Waayahay start baan odhanaynaa, start ayaan odhanaynaa markaa. Waayo saad arkaysaan formkeenii centerku kasoo kacay. Sidoo kale maxaynu bedelay colorkiisii. Sidoo kale maximize boxkina active maaha oo ma shaqaynayo markaa. Waayahay intaasaynu qabanay. Waxaan rabaa waxa loo yaqaano qaybtan sare ee inta colorka gaara leh waxaynu ku samaynay shay la dhaho panel. Panelka inaynu soo gashano, panelkuna wuxuu qaadanaya colorkeena hore, inagaa bedelayno colorkaa kale ka dhigayna. Waayo qaybtan searchigaan imanaya toolboxka, waxaan ku qoranaynaa waxa loo yaqaano panel. Panel ayaan soo qaadanaynaa, halkanaynu dhiganaynaa. Saan horu soo sheegnay panelku muxuu qaataa? Colorka shayga hore ee markaa jiray. Hadda waxaynu haysanaa panel one. Panel one-ka back colorkiisaynu imanaynaa, waxaynu iska bedelaynaa colorka, gaar ahaan custom colorska. Waxaynu dooranaynaa colorkii hore, color ka yar rasiinsan oo de soo muuqda ayaynu dooranaynaa. Tusaale ahaan kan ba inoo soo qaad. Waayahay waxaynu doonaynaa inaynu hareerahan leleekaysiino si qoraalka aynu doonayno markaa ugu qoranno. Waayo inaha markaynu samaynay saraan usoo qaadaynaa. Waayahay.
Maadaama ciwaanaan la rabno, xaggan sare aynu kusoo hagaajinaynaa, meelahaasaan isaga daasanaynaa. Waxaan rabnaa qoraalkeeni inaynu halkaa ku qoranno. Waxaan imanayaa xaggan oo waxaan odhanayaa label inoo soo qaad. Labelkaa waxaynu ku qoranaynaa waxa loo yaqaano headerkii iyo titlekii. Waayahay, halkaa markayn taaganay maxaynu haysanaa? Label one. Label one-ka waxaan imanayaa propertieskiisa. Waxaynu doonaynaa inaynu textkiisa iska bedelo. Tusaale ahaan waxaan ku qoranaynaa Horn electricity billing ama HECO. Markaa way textkii markuu saa inoogu soo baxay, halkaasaynu keenaynaa. Waxaan rabnaa text colorka inaynu colorkiisa bedelo, inagoo fore colorka bedelayna. Back color haddaynu dhahnona waxa loo yaqaano background bay noqon. Markaa font fore colorkaynu bedelaynaa markaa. Waayahay, sidoo kale farta iyo sizeka iyo waxaana waan bedelaynaa. Halkanaan imanaynaa, fore colorkaynu imanaynaa. Fore colorka waxaynu imanaynaa custom colorska. Waxaynu eegaynaa caddaan ma kusoo baxayaa. Waxa loo yaqaano caddaanku si fiican buu backgroundkeena ugu soo baxayaa. Waxaan imanayaa groupka fontiga, inagoo horu soo sheegnay laba qaab inaan wax uga bedelayno: inaynu halkaas soo ballaadhino waxaynu doonayno aynu ka isticmaalno, ama aynu halkaa ku dhufano fontiga magaciisa, group ahaana laynoogu soo kiciyo. Markii saa laynoogu soo kiciyo, waxaynu doonaynaa kow font nameki inaynu halkan farta iska bedelo, stylekeeda inaan bedelo, sizeka haddaynu underline iyo wixii lamida u samaynayno. Kow, fartaynu isticmaalayno Poppins baan ka dhiganaynaa. Waayo, stylekeedana maadaama ciwaan tahay bold baynu ka dhigaynaa. Waayo, size ahaana waxaynu soo qaadanaynaa ilaa 16. Waxaynu odhanaynaa okay. Waayo, 16-kii xoogay waa lasoo weynaysiiyey, meelahaas ayaynu dhiganaynaa markaa. Waayo, intaasi waa intaa. Waxaan rabaa waxa loo yaqaana qeybtan inaan usoo gudubno, qeybtan inaan usoo gudubnaan rabaa. Waayo, halkanaan iman, label kaleynu soo qaadanaynaa. Labelkii halkaasaa laynoo dhigaya. Level two baynu haysanaa. Xogtaynu u baahanay maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan customer name baan u baahannahay, supply name baan u baahannahay iyo phone. Xagganaynu kusoo noqonaynaa, waxaynu bedelaynaa ugu horreyn textkiisa. Halkaynu taaganayna waa level two. Hadba shayga aynu doorano ayaa propertieskiisa aynu joognaa. Waayo, level two baan kusoo noqonayaa. Waxaynu ka dhigaynaa customer name. Customer name ayaynu ka dhigaynaa. Waayo, customer name markaynu saa u qoranay, waxaan rabnaa fartiisa madowga ha noqdo colorku. Fontiga inaynu wax ka bedelaan doonayaa. Groupkii font haabaan kusoo noqonayaa. Farta waxaynu qaadanaynaa Poppins, stylekeeduna regular ha noqdo, size ahaana 12 baan ka dhigaynaa. Okay baan iska odhanaynaa. Waayo, wax kale ka bedeli mayno, halkaasaynu dhiganaynaa. Waxaynu u baahannahay labelka shaqadiisu waxay ahayd qoraalka inuu ina tuso. Textboxkuna wuxuu ahaa halka qoraalka lagu qorayo. Inaan textbox soo qaadanaan doonayaa. Xagganaynu imanaynaa, textboxki baynu soo qaadanaynaa, halkan ayaan dhiganaynaa markaa. Waayo, textboxkii markaynu halkan dhiganay, waxaan rabnaa qoraalka ku qormayo wixii lamida inaynu isagana hagaajino. Iyadoo textbox one inoo dooran yahay ayaynu imanaynaa groupka font. Waxaynu odhanaynaa farta isla tii hore ka dhig ee Poppins ahayd, farta kasoo muuqan doonto qoraalka lagu qori doono regular ha noqoto. Sidoo kalena waxaa loo yaqaano sizekeedu 10 ha noqdo oo tan hore ha ka yara yaraato. Marka maadaamay textbox ku jirto, intaa ayaan isku hagaajinaynaa, intaas ayaynu isku hagaajinaynaa. Waayo, waxaan rabaa xogta kale inaan koobiyeysano, inta kale aynu copy ka qaadano. Marka waxaan isku soo noqonaynaa markaynu copygeena dhamayno, insha Allah. Waayo, qeybta hore markaynu saa u dhamayno copyga, waxaynu bedelaynaa magacyadan, inagoo keliya ku dhufanayna qeybta labelka oo halkan bedelayna. Tusaale ahaan waxaynu ka dhigaynaa kan supply name, waxaynu ka dhigaynaa supply number aan dhehe. Waayo, saasaan u bedelanaynaa. Textkana waynu isku hagaajinaynaa. Waxaynu mar kale isku soo noqonaynaa intan markaynu dhammaystirno, intan markaynu dhammaystirno. Markaynu saa u dhamaysanay qoraaladeenii soo bedelanay, waxaan rabnaa dateka inaan iska bedelo. Dateka waxa inoo kaydiya shay la dhaho date time picker. Waynu iska saaraynaa textboxka. Waxaan soo qaadanaynaa date time picker. Shaygaasaynu sidoo kale meesha soo gashanaynaa. Waxaynu u baahanay, saa ka muuqata, dayga inaynu hadhowto Kasoo select garaysano markaa. Waayo, intaa markay saa u samaysanay, waxaan rabaa inaynu buttonskii shaqada qaban lahaa kusoo darsano. Sidoo kale halkan marka laga tago magaca iyo formka iyo intaa hore, waxaynu doonaynaa qofka hadhowto inuu gelin karo, la gelin karo waxa loo yaqaano xogtiisii hore ee previous reading iyo current readingka, oo aanu qofku isticmaali karin usageka, waxba ku qori karin amountiga, sidoo kale taxka iyo waxa loo yaqaano total payga, ee intaa la dhaho calculate oo halkaa laga soo saaro. Marka si aynu shaqada u qabanno, waxaynu kasoo bilaabaynaa usageka, inagoo kuwan kale shift hayna oo la dooranayna. Markaa intaa markaynu isla wada dooranno, qeybtan propertygaan imanaynaa. Waxaynu imanaynaa gaar ahaan meesha la dhaho enabled, oo macnaheedu yahay waxaa lagu qori karo active ha noqdo ayaynu odhanaynaa, inactive ka dhig oo false ka dhig markaa. Waayo, qeybtan propertygaynu ka raadsanaynaa. Waayo, enabled imika wuu inoo shaqaynayaa, waxa loo yaqaano waa true. Waynu soo furaynaa, maxaynu odhanaynaa? False ka dhig, waxa loo yaqaano waxba yaan lagu qori karin markaa. Waayahay, intaa markaynu ka nimaadno, way isla tijaabin doonaa. Waxaan rabaa inaynu kusoo darsano waxa loo yaqaano buttonskii shaqadan qaban lahaa. Halkan aan imanaynaa, maxaynu soo dooranaynaa? Button. Button baynu kusoo darsanaynaa. Buttonka button one baa la dhahaa. Qoraalka kasoo baxaya waxaynu odhanaynaa calculate, waa kii shaqadan xisaabinta qabanayay, wax inoo xisaabinayay. Waxaynu imanaynaa waxa loo yaqaano fontigiisa. Waayo, textkan dooranaynaa. Waayo, fartaynu isticmaalaynay Poppins bay ahayd. Waxaynu odhanaynaa iska regular, far caadiya ha ahaato. Sidoo kalena sizekaasi ilaa 10 ha noqdo sizekeedu. Okay ayaan iska odhanaynaa markaa. Waa inaha markayn samaynay buttonkii saanu arki karno, waan soo jiidaynaa, halkan aynu saasoo kale uga hagaajisanaynaa. Waayahay, calculate. Sidoo kale waxaynu u baahannahay mid shaqadiisu clear tahay oo aynu ku masaxno waxa loo yaqaano xogta, oo aynu qof kale wax ugu si aynu qof kale wax ugu xisaabino markaa. Waayo, qaybtan maxaynu ku qoraynaa? Sidii si le clear, waxaynu bedelaynaa uun waxa loo yaqaano magaca. Waayahay, labadoodaan isla select garaysanaynaa, waxaynu ku beegaynaa centerka, iyagana waynu yar hagaajinaynaa. Marka centerkaasaan ku beegaynaa. Waayo, bal waan soo kicinaynaa formkaynu samaynay. Start ayaan odhanaynaa. Waayo, start markaynu dhahnay, halkan magacay markaynu ka nimaadno, aynu halkan ku qoranno waxaa loo yaqaano wixii hore soo akhriday. Inta kalena markaynu saasoo kale u qoranno, tab dhahno, waxa xigee layna geynaya waxa loo yaqaano waa calculate-ka. Waa inaynu qofkii wax u xisaabinaa. Qaybta hore ee muuqaalkeena waxaynu ku koobaynaa badhisaynka inay samayno. Qaybta dambena insha Allah waxaynu iskula arkaynaa koodhka iyo saynu u programmin lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.